War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishanka Badda Cas oo u dhignayd sidan: Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa shir guddoominayay kulan ku saabsan xoojinta amniga iyo wada shaqaynta laamaha kala duwan ee amniga, maamulka degmooyinka caasimadda iyo barasaabka gobolka, kaasoo ka qabsoomay hoolka shirka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Shirkani ayaa waxaa kasoo qayb galay oo wasiirka ku wehelinayay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiir ku-xigeenka amniga Wasaaradda Arrimaha Gudaha Cabdilaahi Xuseen Maxamed Cabdi, saraakiisha ciidamada Somaliland oo uu horkacayo taliyaha ciidamada booliska Somaliland Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale shirkani waxaa kasoo qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, gudoomiyaha fulinta iyo gudoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa. Dhinaca kale kulankani waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland Sarreeye Guute Axmed Hure Haariye, taliyaha ciidamada sirdoonka qaranka Faysal Guhaad Cabdi, taliyaha ciidamada dendemiska Sarreeye Guute Axmed Maxamed Sawaaxili, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud iyo saraakiil sarsare. Kulankani ayaa ujeedkiisu ahaa adkeynta nabadgelyada, taasi oo ah mid ay markasta u xilsaaran yihiin laamaha ammaanku ee kala duwani, iyagoo hadhiya habeenba u taagan ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo guud ahaanba qaranka. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa faray hay-adaha amniga in tallaabo laga qaado cid kasta oo isku dayda inay waxyeelo amba khalkhalgelisa xasiloonida iyo nabadgelyada Somaliland ku nooloonayso, taasi oo ah mid aan ciyaar ku imanin ee ku timaaday dadaal iyo nafhur. Ugu dambayntiina cid kasta oo isku dayda inay amniga wax u dhinto iyagoo kusoo dhuumanaya mudaharaad sharci darro ah, tallaabo sharci ah ayaa laga qaadayaa, wixii ka yimaadana waxaa qaadaya mas-uuliyadeeda cidda soo abaabushay. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada kana foojignaadaan cid kasta oo dhibaato iyo waxyeelo nabadgelyada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u geysanaysa. War-saxaafadeedkani ayaa ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cabdile Maxamed Cabaas, warbaahinta Badacas, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.